Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibyaal. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa warka fiidnimaha aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo mar kale u gafay ardayda Soomaaliyeed, weerar afkaana ku qaaday ardaydii maanta banaanbaxa dhigayay. Madaxweynaha Hirshabelle oo amar deg deg ah faray in saraakiisha imtixaanka dowladda u qaabilsan in iskaga soo baxaan deegaanada Hirshabelle. Ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta banaanbax ka dhana wasaaradda waxbarashada ka dhigay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo malaayiin doolar ah ku bixinaysa muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya si ay dacwadaas kaga guuleysan lahayd. Injineer Yariiso oo xeraalyaha qaranka ka dalbaday in sharciga la horgeeyo dadkii qashay imtixaanka dowladda. Qaraxyo gelgelay maanta magaalada Muqdisho ee weerar ismidaamin ah lagu qaaday xarunta degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna warkaad ku daawan doontaan saaxiib yaal waxaa ka mid ah weerar bambaano oo lagu weeraray saldhig booliiska Bakistan ay leeyihiin iyo shil diyaaradeed oo khasaare geysta oo ka dhacay dalkaasi Canada. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa saaxiib yaal, u diyaargarow wararkaasoo dhammaystiran. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday ardayda, isagoona ka hadlay ardaydii maanta banaanbaxa dhigayay cabashada ay ka dhigay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa mar kale u gafay ardayda Soomaaliyeed kadib markii uu sheegay dadka maanta wadooyinka banaanbaxa ka dhigayay in aysan ahayn arday. Wasiir Goodax ayaa sheegay inuu isku dayay inuu la hadlo qaar ka mid a ardaydii banaanbaxa dhigayay, laakiin waxa uu sheegay in ay dhagaxaan ka hor keeneen ardayda. Sidaa darteed waxa uu sheegay in asaga uusan u aqoonsanayn kuwaasi arday. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad aanan arday ahayn oo waday rabshado lagu carqaladeynayo imtixaanka guud ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiir Yariiso, hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku fashilantay xakameynta imtixaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ardaydu si isdabajeeg oo helayeen. Wasiirka ayaa qirtay in wasaaraddiisu ay ku fashilantay imtixaanka, wuxuuna dalbaday in 27-ka bishan mar kale laga dhigo qaadista imtixaanka guud ee dowladda. Magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobolada dalka ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn dadku ay dhigayeen ama ay kaga soo horjeedeenba wasaaradda waxbarashada. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah wasiirka waxbarashada, ayagoona dalbanaya in aan la aqbali karin in imtixaan 3 maalin soo 4 maalin socday in mar kale dib loo dhigo. Dhalinyarada banaanbaxa dhigaya ayaa wasaaradda waxbarashada ku eedeynaya in ay mas-uul ka yihiin waxyaabaha fashiliyey imtixaanka dowladda. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarane waxa uu waqti aanan badnayn u qabtay guddigii dowladda u xilsaartay ee imtixaanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe in si deg deg ah iskaga baxaan halkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maamulkiisa uu si gaar ah u saameeyey imtixaanka dugsiyada sare kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in la baabiyey imtixaanka oo dhan. Madaxweyne Waare oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka mid a arday oo banaanbaxyo dhigaya, kuwaasoo kasoo horjeeda hadalka wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada oo sheegay in dib loo dhigay imtixaanka, madaxweyne Waare waxa uu sheegay inaan la aqbali karin, maamulkiisana ay kasoo horjeedaan, waxuuna sheegay in imtixaanka ay socon doonaan, isagoo waqti aanan badnayn u qabtay xubnaha guddiga ee xulsaarnaa in si deg deg ah ay kaga laabtaan magaalada Jowhar ayna dib ugu laabtaan meeshii ay markii hore ay ka yimaadeen. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay xakameynta imtixaanka fashilmay ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenyana markaan malaayiin doolar ayay ku bixinaysaa sidii kiiska muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya ay kaga guuleysan lahday. Xilli kiiska muranka badda ee dowladaha Soomaaliya ee Kenya uu marayo meel xasaasi ah ayaa waxaa soo baxaya qiimeyn lagu sameeyey dhaqaalaha dowladda Kenya ay ku bixinayso arrintan. Qareenada labada dhinac u doodaya ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo helaya faa'iidada ugu badan ee dhaqaalaha ah. Sidaa uu qoray wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, dowladda Kenya ayaa lacago malaayiin doolara ku bixinaysa kiiska muranka badda ee ka dhanka ah badda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale wargeyskan kasoo xigtay Waxaa qareenada kiiskan u doodaya ay ku bixinayaan lacag dhan 300 oo milyan oo lacagta shilinka Kenya, taasoo u dhiganta 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Sida ku cad qiyaasta miisaaniyadda sanadkan, dowladda Kenya ayaa kordhisay lacagaha dhanka sharciga ah ee oo iminka gaaraya 1.7 milyan oo shilinka Kenya, waxaana sanadkan la gaarsiiyey 2 bilyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 20 milyan oo lacagta Mareykanka. Maxkamadda caalamiga ICJ ee fadhigeedu yahay Hague ayaa qaadanaysa dacwad ka dhana badda oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay 2014-kii kadib markii lagu guuldareystay wadaxaajoodka labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa la kordhiyey lacagaha dhanka sharciga ah ee lagu difaacayo cadeymaha xuduudda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana sidoo kale la sheegayaa in qiyaastii miisaaniyadda toddobaadkan aanu soo dhaafnay loo gudbiyey baarlamaanka Kenya ay tahay mid aada u sii kordhaysa. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ah ku adkeysanaysay in ay go'aanka xuduudda lagu saleeyay tii la jaangooyey xilligii gumeystaha ee dhanka bariga, balse Soomaaliya dhankeeda ayaa sheegaysa in aad kaga kalsooni badan tahay in dhanka koonfur ee bariga ka xigta lagu jaangooyo dhanka xuduudda ee laisla simo dhulka iyo badda. Kiiska muranka ee la geeyey maxkamadda caalamiga ICJ ayaa go'aan ka gaari doonta, waxayna qaadan doontaa muddo 2 sano ah. Muranka dhanka labada dal u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay baaritaanada dhanka shidaalka ee gaaska laga sameynayay goobaha ee badda markan lagu muransan yahay. Bishii Februari ayaa Kenya waxa ay dib ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyey Muqdisho kadib markii sidaa la sheegay dowladda Soomaaliya ay xaraashtay qaar ka mid a goobaha laga helay shidaalka ee muranka uu ka taagan yahay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maalmo ka hor shirkii London ee Soomaaliya ay u gudbisay arrimo badan oo shidaalka, taasna ay walaac badan ay ku abuurto dhanka xaraashka Soomaaliya, sida dowladda Kenya ay ku doodeyso. Qaraxyo gelgelay maanta magaalada Muqdisho iyo weliba duleedka magaalada oo isla qaraxyo kale ka dhacay. Weeraradaas ayaa saameyn badan ku yeeshay xarumaha dowladda. Waxaase ku hormarayaa xarunta degmada Warta Nabadda oo gaari ismidaamin loo adeegsaday waxyaabaha qarxa lagu weeraray. Warar dheeraad ayaa laga helayaa qarax ismidaamin ah oo lagu qaaday xarunta degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Qaraxan gaarigan ayaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo qof isoo miidaamiyey ayaa waday, waxaanu la beegsaday xarunta degmada Warta Nabadda, iyadoona qaraxaas uu dhaliyey khasaaro kala duwan oo isugu jirta dhaawac iyo dhimasho. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa dhacaya xarunta degmada halkaas ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah oo loo qeybinayay raashiin, iyadoo laga cabsi qabay in khasaaro badan uu ka dhasho. Qaraxa ayaa ahaa mid xoogan oo ruuxay degmada iyo weliba meelaha kale ee ka agdhow. Baabuurka qarxa laga soo buuxiyey ayaa noociisa waxaa lagu sheegay inuu yahay nooca noohada ah, si xowli ayayna ku gashay xarunta degmada. Ciidamada ammaanka ayaa xiray xarunta degmada Wardhiigley oo qaraxa lagu weeraray, waxaana xilligaa soconaya gurmad loo sameynaya dadka ku sugnaa xarunta degmada. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dhimashada inta la xaqiijiyay ay marayso 12 qof, halka dhaawac uu gaarayo 18 qof oo dhammaanay u badayin dad shacab oo xilliga ku sugnaa xarunta degmada oo loo qeybinaya raashin. Xogayaha degmada Wardhiigley Cali Aadan Warsame ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta degmada Wardhiigley ka soconayay raashin qaybin dadka masaakiinta, taas oo ciidamada ammaankuna la tilmaamayay in ay ku sugnaayeen meel banaanka ka ah. Xarunta degmada Wardhiigley ayaa waxaa ku dhow aqalka madaxtooyada, waxaana bishii hore xaruntaasi booqday madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi kula hadlayay boqolaal shacba, iyadoo la xasuusto in xilligaana uu hanjabaad u jeediyey dadka rabshadaha wada. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo isgoysyada iyo weliba wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ciidanka ammaanku ay xireen. Wuxuu noqonayaa qaraxii labaad ee ka dhaca Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kaas oo ciidanka dowladuna ay dadaal badan muujineen, walow magaaladuna ay qaraxyo ay ka dhacayaan. Isla qarax kale xoogan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Siinka Dheer. Wararka naga soo gaaraya Siinka Dheer duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in halka uu ka dhacay qarax culus oo lala eegtay ciidanka dowladda. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay gaariga nooca Cabdibilaha loo yaqaano oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay halka loo yaqaano Cisbitaalka Shabeelle xilli askartu ay kasoo laabteen aas la aasaya askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo xalay lagu dilay Muqdisho. Sida wararku ay sheegeen, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay ilaa laba askari oo sarna gaariga kadib markii uu qaraxa uu qabsaday. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhaawacmay askar kale oo saarnaa gaariga, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn tirada askarta waxyeelada kasoo gaartay. Gaariga Cabdibilaha ah ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan oo ay saameyn ku yeelatay miinada. Qaraxan ayaa ah ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ayaa imaanaya saacado un kadib markii walxaha qarxa laga soo buuxiyey gaari isla maanta uu ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale aad ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtahay, fadlan kusoo biir daawadayaasheena, ka mid noqo, subscribe saar, gambaleelkana riix, qeybta hoose ee committee aan ugu soo bandhiga aragtidaada si aan wax kaga bedelno wararka iyo xogaha kale ee idiin soo kale.